Geedku ma aha keliya inuu yahay kan ugu dheer dhirta adduunka oo dhan, ee waxa kale oo uu meel dhigtay dhinaca da'da. Dhirtan waxa ay qaarkood ay jireen oo ay da'doodu ay tahay 2300 ilaa 2700 oo sano. Intaa waxaa u dheer inuu ka mid yahay dhirta ugu adkaysiga badan oo xitaa ka badbaada dabka kaymaha ka kaca, ilaa la xafiday oo laga ilaaliyey basaasta iyo biyola'aanta. Kumaan kun oo qof ayaa sannad kasta u soo daawasho taga iyaga oo dalxiis ah si ay markaasi u soo eegaan geedkan taariikhiga ah. Dherarka geedkan ayaa gaaraya 83.3 mitir. Jirridda casaanka ah ee qarada weyn ma leh wax laamo iyo caleemo ah. Waa sababta uu geedkani dabka uu uga badbaado iyo weliba xayawaanka caleen ku noolka ah, maxaa yeelay caleentiisa maba la gaari karo. Waa halkii uu Abwaan Halbeeg uu ka lahaa heestii Khadra Sinimoon ay ku luuqaynaysay: "Galool baan ahay nasaba, gob baan ahay liicin abid." Waayo, abwaanku waxa uu ugu soo halqabsaday geedahan waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu dhaadheer uguna gunta weyn geedaha ka baxa dhulka Soomaalida. Haddiise geedkan Jenaraal Sharmaan uu ka bixi lahaa dhulkeenna, waa hore ayaa murtida Soomaalida aad ka dhex dheegan lahaydeen. Dad ayaa dhirta noocan ah si qarsoodi ah u jaray oo xaday, sababta oo ah qoriga amaba alwaaxa laga sameeya ayaa ah kan adduunka ugu qaalisan ee ugu tayada wanaagsan. Hadda waa la ilaaliyaa si loo dhowro geedka naadirka ah ee sii dabargo'aya ee taariikhiga ah. Mid ka mid ah dhirtan ayaa jiridda dhexda laga dalooliyey si ay baabuurta ay u dhex maraan, dadkana loogu caddeeyo baaxaddiisa, taasi oo ashqaraarkan ku soo jiiday dad badan oo dalxiisayaal ah si ay jeebkay u furaan. Sida dhammasta geedaha dhirta ugu sarraysaa, adiguna dhammaantood khayrkaa u dhaaftee. Abwaankii yidhi waxa uu og yahay geedka ugu dheer ee laga heli karayo dhulka Soomaalida inuu yahay dhammaska, inkasta oo aan dhumucda lagu gaari karayn geedka yaaq loo yaqaana ee salka weyn, kaasi oo dadka qaarkii ay uguba yeedhaan Yaaqbari Weyne. Mar kalena maahmaah ayay ka dhigeen oo waxa ay yidhaahdeen: "Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey geedama tirin." Waxa kale oo dhirta ugu dherarka badan dhulka Soomaalida ka mid ah damalka, gobka, higlada iyo galoolka. Geedkii ugu dheeraa ee aad harsato magaciisa hoos noogu soo qor. Aanba iska gardarroodee, qaar baa odhan doona geedka qaraha ayaan qorraxda ka harsadaa.